Isbuuca maalmaha uu ka kooban yahay ee toddobada beri ah baa toddobadan suuradood u qaybinaysaa. Maalinba suurad baad akhrinaysaa: Sabtida, Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo Jamcada. Xaajooyinka dhammaan ha cuslaadeen, ha fududaadeen, ayaa suuradahani Ilaahay kuugu gudayaa. Tiro isdheer inaa akhrisid ayaana fiican: 1, 3, 5, 7, 9, sidaas aad u wadid. In Allaha witrun yuxibu lwitra, Ilaahay waa jecelyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaas aan kugu sheegaa suuradahan u akhrinaysaa. Waxaa niyadaada ku jira, waxaa naftaadu dareemayso, Ilaahay waa ku siinayaa. Ay tabayso naftaadu, ay raadinayso, niyadaada ku jira. Maxaa niyadaada ku jira? Tobanaan shay baa niyadaada ku jira. Tobannaankaasaa Ilaahay xaqiijinaya, waayo Ilaahay waxba kuma cusla. La jirkooda wax walba waa fududaanayaan suuradahan insha Allahu tacaala. Akhrista walaalayaal Qur-aanka kariimka maalin walba iyo saacad walba, annagaa u baahan, isagoo nooma baahna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha barakaysan, nabadgelyo naxariisii Allaha dushiina yeelo. Kusoo dhowaada casharkaani insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Inta xanuunsanna Allaha shaafiyo, inta murugaysan xaajana u saaxiibkaa Ilaahay ha u sahlo. Waanu wada ducaynaynaa Ilaahay dhibka iyo dhibaatada kala duwan ee aan haysataa naga dul qaado, si guud ahaan ummadda Nebi Maxamed haddaynu nahay sala Allahu calayhi wasalam. Kusoo dhowaada mid ka mid ah mushkiladaha arrimaha xalinaya, mushkiladaha, carqaladaha nolosha, dhibaatooyinka, xaajooyinka, arrimaha qofka ku taagan insha Allahu tacaala. Isbuuca maalmaha uu ka kooban yahay ee toddobada beri ah baa toddobadan suuradood u qaybinaysaa. Maalinba suurad baad akhrinaysaa: Sabtida, Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo Jamcada. Kadibna waa soo wareegaysaa, Sabtida kalaa ku bilaabmaysa. Sidii baad u bilaabaysaa, sidii unbaad u joogteynaysaa. Wardigaada Qur-aanka ah ee aada haysatid ee aada haddaba samaysid ku darso. Qof aan wardi Qur-aan lahaynna waa qof khasaaray, runtii qof khasaaray waaye. Walaalle, noloshaad cayrsanaysid, anigu aan cayrsanayo iyo khiyaaligaan isku sheegayno, wallaahi waxaa ka khayr badan oo ka baraka badan oo ka waxtar badan inaan Ilaahay kalaamkiisa qabsano oonu wardi ku yeelano. Meelaha kale aan waqtiyada gelinaya waqti ha waayeen, Qur-aanka Ilaahay akhriskiisus waqti kaa waaye, waayo waa hanuuniye, waa ku tusaale waay, waa haga waay, waa iftiin biidni illaah. Xaajooyinka dhammaan ha cuslaadeen, ha fududaadeen, ayaa suuradahani Ilaahay kuugu gudayaa. Asbuuca Sabtida, Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista, Jamcada, sida haddaa u akhrisid suurad walba maalinteeda. Suuradda koowaade waxa weeye oo maalinta Sabtida aad akhrisanaysid waa Suuratulfatxi, suuraddii furashada, suuraddii furaha, suuraddii farajka, suurad cajiiba waaye Suuratulfatxi ama innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Maalinta Sabtida baad akhrisanaysaa. Maalinta Axadda ee xigta waxaad akhrisanaysaa Suuratu Yaasiin, suuraddii raxmadda iyo deganaanshaha weeye. Maalinta Isniinta waxaa akhrisanaysaa Suuratu Idaa Waqaca, suuraddii arsaaqda iyo shaqada iyo enerjiga. Maalinta Talaadadana waxaad akhrisanaysaa Suuratu Raxmaan, suuraddii iswaafaqidda iyo isku soo dhowaanshaha. Maalinta Arbacadana waxaa akhrisanaysaa Suuratuljinni, suurad cajiiba iyaduna Qur-aanka kariimka ka mid ah. Maalinta Khamiista Suuratulmulki ama Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, suuraddaas oo ah suurad cajiiba, suuradda Ilaahay caradiisa kaa durjinayso, kaa difaacaysa, cadaabo qabrigana kaa difaacaysa. Maalinta Jumcada laba suuradood mid akhri: Albaqara iyo Sajda, Suuratulbaqara iyo Suuratu Sajda, aliflaamiin ayadana ah. Labadaas suuradood haddaa wada akhrin kartidna khayr, oo habeenka Jumcada soo gelaya aad Albaqara akhrisid, maalinta aad akhrisid Sajda Jumcaha ah. Sunnaduna waxa weeyaba aslanba maalinta Jumcada salaada subax Jumcada waxaa lagu tukadaa, suuradaha lagu tukada labada ragcad waxaa ka mid ah Suuratu Sajda. Marka Albaqara habeenkii akhri, maalintiina waxaad akhrisaa Suuratu Sajda. Tirada aad akhrinaysid tiro go-an maaha, intaa aad awooddaad akhrinaysaa: hal mar, labo, saddex, afar, shan. Tiro kisiyo isdheerna inaa akhrisid baa fiican. Tiro isdheer inaa akhrisid ayaana fiican: 1, 3, 5, 7, 9, sidaas aad u wadid, tiro isdheer oo kisiya. In Allaha witrun, Ilaahay waa keli, waa Witr waaye, yuxibu lwitra, Ilaahay waa jecelyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaas aan kugu sheegaa suuradahan u akhrinaysaa cajiibka ah. Waxaa niyadaada ku jira, waxa naftaadu dareemayso, Ilaahay waa ku siinayaa. Ay tabayso naftaadu, ay raadinayso, niyadaada ku jira. Maxaa niyadaada ku jira? Tobanaan shay baa niyadaada ku jira. Tobannaankaasaa Ilaahay xaqiijinaya, waayo Ilaahay waxba kuma cusla. Ilaahay aayaadkiisaana cuskatay oo ku tawasushay oo aad sii martay oo jaranjara ka dhigatay, Ilaahay baana u socotaa subxaanahu wa tacaala xaggiis. Ilaahay xaggiisna maxaa laga helaa? Khasaa-inoo dhan baa agtiisa taalla. Suuratulmulki waxay kaa difaacaysaa waa cadaabulqabriga. Suuratulbaqara qof akhriyey oo lagu xadgudbay ma jiro, noloshuna ku cuslaatay ma jiro. Suuraturaxmaan waxaa la yidhahdaa quluubta labada isqaba ama labada isdhashay ama labada khilaaf markaa ka dhexeeyo bay isku soo jiidaa haddii la akhriyo wey, si niyadoo daacadana loo akhriyo. Sidoo kale suuratu Yaasiin fadaaisheeda waad garanaysaan. Suurad aanan ka waramin waa yar tahay oo si gooni aana muuqaal ugu soo qaadan. Suuradda arsaaqad hadday noqoto, suuratul daawaqaca ah, suuratu Yaasiin hadday noqoto, Mulki hadday noqoto, suuratulmulki, Albaqara hadday noqoto, Raxmaan hadday noqoto, Jinni hadday noqoto, suuratuljinni, suuratulfatx hadday noqoto, toddobada suuradoodba midba muuqaal gooniyaan kusoo qaadan. Maantana waa iyagoo wada jira oo wada socda, yaa hor istaagi kara? Lijirkooda wax walba waa fududaanayaan suuradahan insha Allahu tacaala. Akhrista walaalayaal, tiradaad awoodaan oo kari kartaan akhrista Qur-aanka kariimkaa maalin walba iyo saacad walba. Annagaa u baahan, isagoo nooma baahna. Wallahi annagaa u baahan, baahi aada u daran weliba sabankan hadda la joogo, sabankii xiqdiga, sabankii xasadnimada, sabankii jahliga, sabankii dib u dhaca aynu ka dabdhacnay diinta Ilaahay. Sabankaas sidaan ugu baahannahay, sabanno ummatu Maxamed soo maray oo yacni dhibaatada hadda jirta ay jiri jirtay ma jirto. Waa u baahanaa marka aanu isxirsi xirno Qur-aanka Ilaahay, aynu ku labisanno aayaadka Ilaahay, aanu isku Xirsi xirno. Noloshu waa fududaanaysaa insha Allahu tacaala. Sabti ilaa jimce, sabti ilaa jamce, sabti ilaa jamce, waa wareegayaan, waana intaas noloshaada dhammaanba. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin walaalayaal. Lay ku taageera muuqaalkan, Allaha idin taageere. Sabscribe-na dheh haddaad cusub tahay Badbaada Channel YouTube-ka. Umuurahaada Allaha sahle. Commentigana waxaad ku soo qortaa alxamdu lilah, Ilaahay baa ammaan leh mudan, rasuulkaas ku sallin mudan calayhi salaatu wasalaam. Nafteenna waa inaan Alla iyo rasuul ku xirnaa say u hagaagto, u islaaxdo insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.